Haa, qofka caawi, icaawi, qof ku dhow icaawi, caawi, caawinaadda ha ka xasdin. Laakiin sheekh seen qofkaas uu caawiya? Anaaba caawinaad u baahanba, anagaaba tacbaan ahba, lacag ma haysto, cunto ma haysto, guri ma haysto, anaga xaaladeed aad u xun tahay, saan qofkaas u caawiyaa? Haa, qofkaas caawi inta awoodid, maxaa yeelay qofkaas Rabbil caalamiin ay ku dhahay caawi qofkaas, adina Ilaah ku caawinaya. Nabi sal ly slam wuxuu dhahay: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kana alcabdu fii cawni akhiihi." Qofka walaalka ay dhibaataysan, xaaladiis ay xun tahay, arrintiis ay sahlanayn oo dhib uu ku jiro, qofkaas markaa u gargaartid, caawisid, adna Ilaah ku gargaaraya. Haddaan lacag haysanin, saan qofkaas u caawinaya? Waxaad ku caawinaysaa af macaan, hadal macaan, qalbigiisa inaad kicisid, inaad motivation aad siisid, inaad kalsooni aad siisid, inaad u qusushid, inaad qofka hadal macaan oo wanaagsan aad la heshid. Waxaasoo dhan sadaqay kuu tahay. Waxaasoo dhan qofkaas waxay tahay inaad kicisid, inaad camal fiican aad siisid, inaad qalbigiisa, dareenkiisa kor aad ku cisid. Waxaas dhan sadaqa waaye. Sidaas samee, insha Allahu tacaala.